Halkay dadka kale siyaasiyiinta ay ku hadlaan afka shacabka, siyaasiyiinta gobolka Awdal danahoogay ka hadlaan. Maalin waxaa jirta hadda ka hor markii Axmed Ismaaciil Samatar uu ka hadlayay halka doorashada uu gooni isku taagay, arrintan oo kale waan ka falaaqaynay. Ani hadal baan dhahay, waxaan dhahay Axmed Ismaaciil Samatar weliba sidaa uu u nasteexeeyey waxay ahayd Maraykanka intuu tago, hadduu leeyahay nacam maanta Hargeysa haddaad ku hadashid waa lagu xidhay, intuu Maraykanka tago waxa weeye inuu halkaa ka soo hadluu dhaho waar waxba gobolkii ma yaalaa. Horta taa way seegtay, laakiin hadda tu labaad inuu tago
Hadda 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 Hargeysa ku sugan yahay.
Maya, iminka weli ma hadlina, laakiin dhegeyso horta ugaas, mid baa jirta. Waxaaban anig iminka warka aan hayaaba, ninkan waa guddoomiye mulkulaha xisbiga ma ahayn. Horta ninka waa loo dhiibtay, dadkii u dhiibtay markuu fikirkoodii ku shaqayn waaye ayay ka qaadeen. Horta sababta laysku yimid waa taa Axmed Ismaaciil Samatar iminkadan ururka Hilaac muu hayne.
Markaa ma magacyaal buu ahaa baad leedahay Ismaaciil laftigiisu?
Shaqaalu ka Haa, ma ahayn mulkiilaha sida Faysal Cali Waraabe. Ninkan afkaar buu ku shaqaynayay, ma fahantay? Marka iminka afkaartii markii ay ka waayeen ee arkeen in uu ka leexday weeye horta waxa laga qaaday. Hadduu isgartay, markii uu isgartayna waxa weeye maadaama fikirkeyga aanad ku shaqaynayn weeye horta waxa laga qaaday. Hadduu maanta mulkiile leeyahay horta mayba ka qaadi kareen. Horta waa inay dadku fahmaan Axmed Ismaaciil Samatar guddoomiyaha xisbiga Hilaac buu ahaaye, mulkiilaha xisbiga waxay rabeen inay xoolihiisa Somaliland lagu qurxiyo, laga dhigo xisbi inuu gobolka Awdaloo kale uu ku jiro. Horta taa waa inay dadku fahmaan. Iminkana anigu waxaa leeyahay waar iminka xitaa ninka Daahir Yaale waxa weeye xisbiga Kulmiye waa xisbigii ka tuuray Daahir Yaale ee dhahay ulba, haddana maanta wula shaqeeya. Doqonnimo horta dadka siyaasiyiinta Gadabursi, wallaahi anaka TikToka jooga iyaabo wax ka fahansan oo garanaya siyaasadda meesha
Oo markaa dhaqaalihii waxa weeye xisbigan Hilaac adaa ku haystay Irbad waa nin mufakira, maasha Allah. Nin qola ayaa ii timid maalin waxa la igu yidhi maadaama dee waxa weeye qadiyadda beesha Gadabursi ay aad kugu weyn tahay oo ah waxa weeye qadiyadda reerkiina aad duuliso, waxaan u baahannahay waxa weeye waxa kan la wadaa waa wax quruxsan oo reerka un waxa weeye dabcan u wanaagsanaan doona.
Hay.
Lacag baa loo baahan yahay laygu yidhi moogta xisbiga Hilaac loo samaynayo, loo ururinayo.
Waan gartay.
Niyo marka waxaa ku weydiinayaa xisbigan Hilaac iminka waxa weeye ma dee 10 sano kadib ma soo noqonayo, meeshii wataa lagu kala tegeyba. Dhaqaalihii laga qaaday ee dadka laga qaaday ee Gadabursinimo looga qaaday halkee la geeyey, halkuu galay talow?
Dee waa haddii sidii Xirsi uu markuu ku biiraya haddii wax horta aan waxaan qabaa ninkan horta Axmed Ismaaciil Samatar Cabdigaa ka khatarsan. Ani Cabdigu waa nin culus, Cabdigu waa nin ka fikira 100-ka sannadood wax laga weydiin karo, laakiin Axmed Ismaaciil Samatar horta fudayd baa ku jira, wuu boodboodaa. Horta Axmed Ismaaciil Samatar li aan aamini karama calaa iyo xaal. Ninku waa nin tola maanta saajin waa nin lacaglaa. Anu maanta saajin baan la tali lahaa hadduu taladayda maqlin. Waa nin lacaglaa, uma baahna lacagtiisu Dubai bay Dhegayso, hadda odayada Boorame ayuu lacago dollar siisiinaya uu Maxamed Case iyo Makaahiil iyo berina waa arki doontay dariiqa Xasan Aad uu maray, maxaa ku dhahaa, Axmed Ismaaciil Samatar iyaa la marin doonaa.
Waa laga cunaa, waa laga cuni doonaa.
Waxa weeye Axmed horta waxa weeye anaku tan iyo tu ka daranba waan sugayna anaku inaa tan
Oo ninkaas saawiya arkaya saawiya talo ma isbedelay, misaalkii buu weli taagan yahay, soo gal.
Waxa weeye tan maanta Axmed Ismaaciil Samatar lagu sameeyey iyo tu ka weynba horta waan sugayna haddaan dadka reer Awdal aanay, laakiin waxa weeye waxay soo dedejiyeenuun. Aan waxaan qabaa burburkii Somaliland bay soo dedejiyeen, waayo haddii ay aqli leeyihiin waxay ahayd bal intaa yar ii la sugo. Marka waxa weye walaalkii lowxiidoo soo qoyso ninka maanta waxaa ku xigi doona Daahir Yaale la leeyahay inta 1 malyuun loo soo dhiiba la yidhi deked baa la dhisayaa, ee weliba dhisaya xisbigii Kulmiye ka tuuray. Horta anu iyaan fariin u dirlaa waxa weeye cashar inuu ka qaato Axmed Ismaaciil Samatar. Maanta Daahir Yaale haddii uu hadlo, xitaa aniga maanta Daahir Yaale haddaan ahaan lahaa Waddani baa ku biiri lahaa. Waay aan ula shaqaynaya nin ani shalay iga qaaday Muuse Biixi waa ninkii geed dheer iyo geed gaaban u koray in uu Daahir Yaale doorashada.
Kaalay inaad wax ku weydiinayaa, marba hadday nimanka kale isku afkaar yihiin oo waxaa la yidhi gowso waraabe guud ka xiicsana ay iyagu system gaara leeyihiin oo SNMism ah, inaad Kulmiye ka cararto oo aa Waddani u ku biirtaa, what's different?
Maya, haddii labadii nin
Maxaa u dhexeeya?
Maya, maanta labadii nin bal haddii aad mid dhisaysid, kii kula dagaalamay iyo kii ku taageeray, bal eeg siyaasiyiinta damiir xumada gobolka.
Haye, waa ka guuro qanjawnu guur soo maaha?
Maya, way daantaa. Okay, anu may way daantaan baan nacam ka wadaa. Waxa weeye dadka siyaasiyiinteenu dad wax fahmaya maaha, ma fahantay?
Aad
Marka waxa weeye iminkana taa Axmed Ismaaciil Samatar lagu sameeyey waxaa ku dhici doona saajin bay ku dhici doontaa.
Dee hadday ku dhacaan maxay naga galay innaga?
Waadigii arkaya
Markii hore ma khayr bay noo lahaayeen adeer.
Eeg, mid kalena way jirtaa.
Meesha tana ku dhaqaalo beelaan.
Eeg siyaasadoodii.
Waxa weeye dabcan lacagta hawada ku wareegta ee ay gacanta ku hayaan, lacag kasta oo la diro oo ina kastoo Gadabursiya diraa Hargeysay ku dhacdaa.
Time baa la sugaa.
Maya, ugaas midna way yar jirtaa.
Shilin waxaa loogu bedelaa mataqaanaa Qaar badan baa kusoo wacaya. Maantaad lacagta diraysaa, 5 cisho ama 7 cisho kadib buu kusoo wacaya. Wuxuu ku leeyahay lacagtii ma hayo. Waxaad leedahay suusaad ma lihid? Haa, dee waqti horaan soo geliyey, xataa waxa weye waxaa laysoo diray rasiidkii. Wuxuu ku leeyahay haa, lacagta waxaan doonayay dollar, laakiin waxa weye laan baa laygu soo diray. Ma fahmaysa? Waa dad maskixiyan, waxa weye jismiyan, ruuxiyan, dhammaan loo haysto. Marka waxa weye waa ku dhaqaalo beelaan. Haa, caydh midiyadiisida taa noqdaan deenaada maxay waxtar leeyihiin?
Ugaas Mid kalaa jirta, sax.
Aad iyo aad.
Ku soco, ku soco.
Aad baa umahadsan tahay. Soo qaado insha Allah, Suldaan MC.
Maya, yarsu laba kelmadood un baan raacinaya. Ugaas, horta waxa weeye siyaasadoodii raggaas.
War asalaamu calaykum Dhammaantiin waan idin salaamay.
Calaykum salaam. Intaa ha dhamaystay sug.
Way way.
Ha Ugaas, mid kalaa yar jirta.
In adeerow dhan Wanaajiya lafaciisa tagaan dee hadhow markay waxa weye noqdaan caydh ilan soo ma garan waaye sida loo noolaado.
Raali Maya, mid
The way of life ayay fahmi waayeen raggaas.
hal midun baa ku yar Sax. Maya, hal midun baa ku yar darsanaya ugaas.
Marka waxay inay Caydh noqdaan.
Hal midun baa ku yar darsanaya. Horta siyaasadoodii iyaan fahamnay. Waxaa jirtay luqad hoose ay ku wada hadli jireen baa jira, secret language wax la yidhaha jira. Iminka luqadda Ingiriiska ma fahamtay? Latin iyo leni labay kali. Marka wax afka lagu hadlayo waa leni, waxbaa la kale, waxbaa la amahanaya, laakiin marka la qorayo Latin.
Aad iyo aad.
Marka iminka secretkoogii languagekii iyaan helay, waxaan ogaanaba inay raggan luqad hoose ku wada shaqaynayeen, ma fahamtay? Marka waxa weeye aniga Axmed Ismaaciil Samatar in sida xanjada layska tuuro waan soo dhaweynaya, laakiin waxa weeye wayna baraarujiyeen un baan anu qabaa. Kuna socda, aad baan ii salaamay.
Aad iyo aad. Mayana nin kasta, axad kasta oo gada buursiya, I don't know, de waxa weeye system rag ay sheegteen. Anu xataa nimanka kan waan la hadlay, saa ma la socota? Waxaan isiri bal in aqli ku jiro.
Asalaamu calaykum Dhammaantiinba waan idin salaamay.
Soo dhow walaal, waa nin samir badan ninka, nin badan bu saarnaas.
Waan Haa, wayna horta marka wax u dheg si fiican wax u yara fahantaa, kadibna laga hadlaa meesha, ma ogtahay?
Qaada insha Allah, Suldaan. Aad iyo aad.
Dhalinyartii niyo gobolka joogtana waan ka mid ahay. Niyo maanta aad baan u faraxsanahay oo waxaan ku faraxsanahaynaa inaan is ogaado dee ciddaan ahay iyo halka loo socdo dee.
Maasha Allah. Markii hore marka waslayd.
Absolute, absolute.
Dee wax kaa iga dhaadhacsanaa waanu dee dadkii ku aqliyaysta meeshan baan ahaa ma ogtahay?
War waa maasha Allah, soo qora bal Hambalay soo qora. Waxa weeye waa la soo dhiibay, tarab tarab baa loo soo daatay. Maasha Allah, soo dhawaada.
Mar dhoweyd dhalinyaraanu dee jaamacadda ka wada baxnay baan meesha ku wada joognay halkaa cafeteriyada. Dee 2 sano ka hor amba 3 sano ka hor waxaan ka sheekeysan jirnay nima master baad diyaarisaa, ma maa taariibtaa. Dee maanta 10kii meelaan ku fadhinaaba waxay ka sheekeynayaan amba ay ka wada hadlayaan horumarkaan ka gaari lahayn iyo gumaysiganu ku jirna. Dee gumaysi baan ku jirnaa runta marka la sheego, moogta. Oo waxaan ka hadlay caawa qaabkeed u tababaran kartaa, qaabkeed sida hubka loo isticmaalo u baran kartaa, wax noocaasaan ka hadlin.
Inaad waxaa jira aday xasuusiyey halku saga walaal baa laga helaaye.
Awal waxa laga
Now course waxa
YouTube-ka laga bartaa walaa, YouTube-ka ka baro.
Waxa furmay mataqaanaa in
Dee waan waan dee daraasaynay, ma ogtahay?
Mayna kuwa gobolka jooga ku baraaruji inay askarinimo is qori karaan hadduu haysto waxa weeye shahaadadii
Oo marka dee waxa weeyaan systemka jira laftirkeyga marka la idhaahdo waxaa la isqorayaa boolis, dee cid ogoleedba may jirinba, ma ogtahay?
Aad iyo
Oo waxaanu haysanaa wax dee aan mustaqbalba lahayn tii, laakiin maanta oo laga soo gudbayo waxay maraysaa niyow dee dhabarkaaga fuulo, samaroonnimo iska ogolow de, amba ku jabtid amba ku faa'idid.
Waxaan ku weydiinayaa dhalinta gobolka Awdal ku nooli iminka askar baa la qorayaa tababar in dalka dibaddiisa loo
Intaasaa ku dartay. Way ku jiraan, way ku jiraan dad badan oo aan waa ku dhiiriyey baa ku jiray oo waxa weeyaan u galay mustaqbalka dee inay ay noqdaan kuwa iyaga wax laga faa'iido dee.
Aad iyo aad. Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim saddex arrin buu dadka ku dardaari jiray. Kow, askarinimada, fardafuulka, inuu qofku waxa weeye gaadiidka waxa weye wax ka yaqaano, xabadda inuu ridi karo. Marka waxaa muhiima in haddii ay dugsiga sare shahaadadiisa haystaan oo ay dhalashadii soomaalinimada haystaan oo ay waxa weeye dabcan aqoonta dugsiga sare leeyihiin, in adeerow jaanis wanaagsan baa ka socda waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya in dadkeennu ay
Iyo dabaasha.
Ani imika
baxaan oo ay halkaa ay tegaan oo ay qaataan baa wanaagsan inay tababarkaa ka qayb noqdaan.
Way ku jiraan, way ku jiraan oo dhowr anna waan kula talinay baaba ku jiray oo dhalinyartii jaamacadda ka baxday.
Maasha Allah.
Marka isbeddel weyn baa jiran iyo waan guulaysanaa, nin kastaba dhinaciisa ka wado hawsha, gobolkuna wuu go'ayaa. Taa anigaa kuga ogday oo dhex jooga meesha.
Suldaano, hal baan kaa yar daba geynayaa.
Haddaad u baahantahay sida qoryaha loo barto, YouTube-ka daabo, YouTube-ka wax walba kuu sheegaya. Marka wax badan baad ka faa'iidaysan.
Insha Allah, insha Allah.
YouTube-kana waa la baran karaa. Adduunkan maanta wax walba
Waa la baran karaa in adeere.